Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Aalaaba barnaamijyadeena waxaynu ku eegnaa xogaha rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Caawa barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey wiilal laabtoobyo uu u dhiibay inuu ku sii daayey magaalooyinka Puntland, arrin halis ahna ay halkaasi ka wadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan si adag uga hadlay, digniinna u diray dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay natiijada laga dhexli doono wiilashaasi uu sheegay in laabtoobyadu ay wataan oo ay ku dhex wareegayaan magaalooyinka Puntland in mid fool xun ay noqon doonto. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna fagaare ayuu ka sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday in laaluushka la kala qaato oo isagu uusan diidanayn, taasi oo la yaab ku noqotay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu ku eedeeyey sawir kasta oo xun oo dowladdiisa ay ka dambayso in meel la dhigay oo la xusuusan doono.
Annagaa nagala rabaa. Ogaada, madaxweynaheena maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeeda aha la furayay. Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, bal ka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu soo dhiibay waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna wuxuu ku eedeeyey shacabka Soomaaliyeed inay la shaqayn la'yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo sheegay in looga baahan yahay in Ilaahay ay u baryaan in uu xilka ay hayaan ku asturo uuna ku guuleeyo. Wuxuuna sheegay cid kasta oo dowladda Soomaaliya hagrata in ay hagratay Soomaaliya iyo horumarkeeda. Ciidanka xoogga dalka noocyadiisa kala duwanna waxaa maanta dhoolatus cajiiba ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka xoogga dalkaba wacdaro ayay dhigeen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonnaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 1da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Puntland ayaa eedeyn xooggan u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeynaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, wiilal laabtoobyo uu u qeybiyey oo dhulka Puntland jooga, hadba magaalo ay tegayaan oo ay diiwaangelinayaan ciidan laga qorayo gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey munaasabadii 1da Luulyo ayaa arrintan ku tilmaamay mid aad u foolxun, islamarkaana la yaab ay ku noqotay in wiilal hadba meel ka leexanaya oo leh dowladda Soomaaliya ayaan ciidan u qoraynaa lagu arko gudaha Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay burburisay ciidankii xoogga dalka, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku fashilmay dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixisada, uuna ku mashquulsan yahay howlaha siyaasadda oo keliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa waxa uu u muujiyey in Puntland aysan ogoleen in deegaanadeeda laga qoro ciidan lagu darayo xoogga dalka, waxaana uu shaaca ka qaaday inay la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya dadka u shaqeeya ee deegaanadeeda ku sugan. Muddo ka badan 2 sano ka hor, Puntland waxay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya una dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka Saciid Deni dad badan oo reer Puntland way ku taageereen, hase ahaatee dadka dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda la dhacsan waxay ku tilmaameen in Saciid Deni uu yahay khaa'inul waddan diidan in waddankiisa ciidanka xoogga dalka laga qoro, islamarkaana taasi ay muujinayso in Saciid Deni dan Soomaaliyeed in laga shaqeeyo uu rabin, sida ay hadalka u dhigeen, oo uu rabo dana gaara inuu ka shaqeeyo. Jubbaland iyo Puntlandba, maadaama xeyndaabka federaalka ay bannaanka ka taagan yihiin, diidmooyin fara badan ayay ku sameeyeen go'aano horey uga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Puntland ay si cad u diiday In dowladda federaalka Soomaaliya ay la macaamisho ilaa iyo dastuurkii wax laga bedelay ee afarta cutub ahaa dib loogu soo celiyo ee gudaha xeendaabka siyaasadda, kadibna laga wada hadlo, laakiin aysan ogolaan doonin in dastuurka uu wax ka beddel uun ku sameeyo madaxweynaha Soomaaliya isagoo kaashanaya ra'iisul wasaarihiisa iyo weliba baarlamaanka, taasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Haddaba waa kan Siciid Deni oo eedeyn culus u jeedinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay, waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in iyadoo aan laga warqabin ay si hoose ciidan uga qoranayso deegaanadeeda, islamarkaana uu sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya dastuurna uusan awood u lahayn inuu bedelo isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, sidoo kalena uusan ku tuman karin sharciyada iyo qawaaniinta dalka u degan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kasta oo hadal jeedin uu samaynayo waxa uu weeraraa madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyo in ay ku xadgudbayaan nidaamka dalka u degan, islamarkaana awooddii ay ku soo ururtay gacanta madaxweynaha, saaxiibadiisa iyo qoysaskiisaba, sida dhowr jeer oo hore uu sheegay. Haddaba daawadayaal, xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaanahanba way sii laba kacaysay kadib markii shir ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan lagu arkay xisbiyo ka diiwaan gashan Puntland oo hoggaankooda iyo xubno ka mida lagu casuumay shirkaasi, iyagoo sheegay in Puntland ay matalayaan. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan Siciid Cabdulaahi Deni ee reer Puntland waxay leeyihiin Siciid Deni danihiisa gaarka ayuu kula dagaashan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo danihiisa gaarka ilaashanayana wuxuu culays saaray, cunaqabateenna saaray shacabka reer Puntland oo uu ka hortaagan yahay mashaariic kala duwan oo malaayiin dollar ay ku bixi lahayd oo dowladda Soomaaliyeed ay ka fulin lahayd dhulka Puntland. Sidaa daraaddeed Siciid Deni in lagu dabafaylo marka dowladda federaalka Soomaaliya laga hadlayo maba aha ayay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino isla Puntland, waxaa dhowr jeer oo hore ay ku eedeysay ciidamada la qorayo inay ka dambeeyaan siyaasiyiintii Aranjan loo yaqiinay ee hadda dowladda Soomaaliya qaarna xilalka ka haya, qaarna aadka iyo aadka u taageersan siyaasaddeeda. Waxaana ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano, kaasi oo dhowr jeer lagu eedeeyey inuu ka mas'uul yahay ciidamada sida qarsoodida ah dhulka Puntland looga qorayo. Reer Puntland ayaa dowladdooda inta badan ku taageeray, inkastoo qaar ka soo horjeeda ay jiraan oo ay leeyihiin maxaa ku jaban haddii gudaha Puntland laga qoro ciidan Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliya xilligan difaaci kara, taasi oo iyaduna su'aal ay ka keenayaan islamarkaana ay isweydiinayaan sida ay macquul arrintaasi ku noqon karto. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, haddii Siciid Deni uu isagu leeyahay dowladda Soomaaliya madaxdeedu ma bedeli karaan dastuur iyo tallaabooyin ma qaadi karaan oo dhulkayga kama qoran karaan ciidan, iyadoo maamul goboleedyada oo dhan ciidan laga qorto, laakiin tallaabo noocan oo kalea dhowaan ay qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasiirkii xanaanada xoolaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Xasan Eelaay oo lagu eedeeyey inuu ciidan ka qoranayay dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaguna markii dambe laga soo eriyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee iyaguna mucaaradka ah xalay waxay ka soo muuqdeen Munaasabadda 1da Luuliyo oo xisbiga Himilo Qaran uu qabtay, waxaana ay ka dhacday xarunta hoolka weyn ee xisbiga Himilo Qaran uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay halkaas ka jeediyeen in dowladnimadii ganacsi ay noqotay, in musuq maasuq uu hareeyey, in madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay xilka, ra-iisul wasaaraha uu fashilmay, ciidankii ay soo jabeen, waxyaabo badan ayay dowladdu ku dhaleeceeyeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah dadkii ugu hadallada kululaa ee arrintan ka hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ogolaaday in musuq maasuqu la kala qaadan karo oo isaga uusan diidaneen. Madaxweynaha Soomaaliyana gaboodfallo ayuu ku eedeeyey in dalkan uu ka galay, islamarkaana taas ay muujinayso, ayuu yidhi, in madaxweynaha Soomaaliya uusan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay horay u marto. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kasta warbaahinta taagan, isagoo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, ayaa xildhibaanka waxaa sidoo kale uu daawadayaal ka dhawaajiyey in xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ay tahay mid halis ah oo haddii aan laga baaqsan madaxweynaha Soomaaliya meel khatar ah uu ku wado xaaladda siyaasadda Soomaaliya.
Ogaada, madaxweynaheena maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeeda aha la furaayo. Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, bal ka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu soo dhiibay waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo iskool intay aada gurigeeda la dumiyo bugaagta madaxa saaratay, sawirkeeda meelaas ku yaallaa. Intaasoo xumaan ah, adiga oo brofesoor ah, nin aqoon-yahan ah, laba goor dalkan madaxweyne kasoo noqday, inaad buuggaada ku qorato nasiib darro weyn waay. Koonfurta Soomaaliyana ceeb ay ku tahay oo aad ka soo jeedo. Runtii madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, anigu wax kuu hersan ma leh. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegay habeen la tariyey taagteed yar. Intaas yar waddanka ha ku kala kacina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doono. Madasha Badbaado Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, war ka gaara, hadda uu sahlan yahay gogasha idinla soo galay. Ka gaara, tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya, ha laga dhiciyo. Wax kale oo noo dhiman ma laha. Ilaan waa maqlayne, qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu un ka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inaysa. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragtay? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji.
Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dad badanoo siyaasadeeda la dhacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxqabadkiisa soo bandhigaya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa caddaatay in meel aan la taaban jirin uu taabtay, siyaasiyiintii sayladda ganacsiga ka dhigtay siyaasadda Soomaaliya ay meesha ka bixi doonaan, shacabkii codka loo celin doono, deymihii la cafiyey, cunaqabateyntii hubka la qaaday, Soomaaliya suuqa xorta ah ee ganacsiga bariga iyo bartamaha Afrika ay ku biirtay, ee caalamkii lala macaamilayo. Dhowaan uu dalbaday madaxweynaha in beesha caalamka la kala diro, dastuurkii oo la dhammaystirayo, doorasho qof iyo cod oo la qabanayo. Qofkii intaas ku qanci waaya waa qof tuug ah oo raba siyaasadda sidii uga muufaysan jiray inuu uga muufaysta. Sidaas ayay leeyihiin taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya. Waxay aflagaada la soo taagan yihiin baraha bulshada. Qofkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhahaa waxaan buu sameeyey, way aflagaadeynayaan. Dowlad kastana way leedahay taa. Dowladdii tan ka horeysay CBB ayay lahayd.
Haddaba wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa isagu weerar ku qaaday shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday in ay si toosa u taageeraan dowladda Soomaaliya. Wuxuu su'aal geliyey, maxay tahay, uu yidhi, sababta shacabka Soomaaliyeed ay u taageeri la'yihiin madaxweynaha, guushiisa ugu farxi la'yihiin, ra'iisul wasaaraha u taageeri la'yihiin, waxqabadkiisa ugu farxi la'yihiin. Wuxuu ka dalbaday in Ilaahay loo baryo, loo duceeyo, la garab istaago, lagu farxo guusha madaxda Soomaaliya. Maantana ay dowlad jirto oo dowlad kale beri wixii imaan doona aan la garanayn, laakiin waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay hawshan aad iyo aad uga shaqeeyaan.
War maxaa idin diiday Soomaaliya inaad dowladdiin u ducaysaan oo aad tirahdaan Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag, Ilaahu Xamse garab istaag, Ilaahu xukuumadda garab istaag, Ilaahu amniga garab istaag, inaad tirahdaan maxaa idin diiday? Meel kastood joogtaan waxaan rabnaa inaad u ducaysaan dowladda ood garab istaagtaan si sharaftanada iyo karaamanada u soo noqoto. Waad arkaysaan shidaalkii baa noo soo baxay, waad arkaysaan maxaa la yidhahdaa horumarkii baa noo soo baxay. Wixii su'aalahood rabtaan soo daaya. Shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala malaha. Amniga ilaa wuxuu marhayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.
Wasiirka waxaa la weydiiyey deegaanadiisa in Al-Shabaab joogaan, wuuna leeyahay madaxdii dowladda hala taageero, shidaalka waa la soo saaray, ciidanka xoogga dalka way dhaqaaqeen. Su-aashii la weydiiyey ee ku saabsaneyd Al-Shabaab iyo in deegaanadiisa ay joogaan, madaxweynaha deegaanadiisii in Al-Shabaab ay haystaan, ra-iisul wasaaraha deegaanadii uu ka soo jeeday ee Jubbaland in Al-Shabaab ay haystaanoo gobol iyo bar ee dhan ay haystaan, ama Gadana ay joogaan, Jubbada Hoosena ay joogaan, Jubbada Dhexna ay joogaan. Marka wasiirka arrintaa wuu ka carooday, wuxuu yidhi adima Al-Shabaab aad la shaqaysaa. Marka madaxda dowladda Soomaaliya waxyaabaha lagu dhaliila ayay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay haddii dagaalka Shabaabka uu run ka yahay, daacad ka yahay, deegaanadiisoo dhan Al-Shabaab ma qabsan lahayn. Masaajid Cali Gaduud oo maalmo hor ka hor la xoreeyey, Al-Shabaab dhowr bilood ma haysan lahayn. Aadan Yabaalo laga soo cararay, Al-Shabaab weli way haystaan. Deegaano kale oo Al-Shabaab ay haystaan oo madaxweynaha deegaanada uu ka soo jeeda ahna way jiraan. Marka dadku waxay leeyihiin, war wasiirow, haddii xitaa dowladda aad ammaanayso, in wax kale aad ku ammaanta ayay ahayd, laakiin inaad tidhaahdo madaxweynaha loo duceeyo, hala taageero, shacabka Soomaaliyeed aad canaanato, wax qurxoon ma ahayn. Inkastoo taageerayaasha dowladda warka wasiirka aad ay ugu raaxaysteen, meel kasta ay soo dhigeen, islamarkaana ay u duceynayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay ku guulaystaan safarka adag ee Soomaaliya dib loogu soo celinayo sidii ay ahayd oo ay ku jiraan. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, waxaa maanta dabaaldegyo aan caadi ahayn ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabaaldegyadan ayaa ahaa kuwo muujinayey in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba usoo laabanayso. Ciidanka xoogga dalka ee adkaysiga badan, dulqaadka badan, geesiyaasha ahna maanta magaalada Muqdisho wacdaro ayay ka dhigeen. Diyaaradihii dagaalka ee xoogga dalka la arkayey oo Muqdisho dulhehaabaya, iyagoo calanka Soomaaliya uu ku xiran yahay, warqadaa la daadinayey oo farxadeed. Waxaa sidoo kale ciidanka badda la arkayey, baambeyda la arkayey, xoogga dalka la arkayey, booliska Soomaaliyeeda la arkayey. Waana sawir muddo ka badan 30 sano aan la arkin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey la arkayay. Haddaba dad badanoo waay ujoog u ahaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, amniga Soomaaliya, muuqaaladan oo kale markay arkaan aad bay farxad u gelinayaan. Barnaamijkeenii caawana ee muuqaalkaasi quruxda badan ee ciidanka xoogga dalka iyo dabaaldegoodii maanta ee magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen 1da Luulyo ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaate. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo.